Qaar ka mid ah xildhibaanada labada gole ee dowladda ayaa ka hor yimid guddigii dhowaan loo magacaabay soo celinta wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland. Kulankan oo ahaa mid ay yeesheen qaar ka mid ah xildhibaanada labada gole ee ka soo jeeda deegaanada waqooyi ee Soomaaliya ayaa lagu qaadacay guddigii dib u soo celinta wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland oo uu dhowaan magacaabay Madaxweyne Farmaajo. Waxayna sidoo kale xildhibaanadu ku baaqeen in aan Somaliland wax faragelin ah lagu samayn.
Guddiga la magacaabay ee loo magacaabay dib u heshiisiintana waxaan u aragnaa inuu yahay guddi aan ku habboonayn oo aan ka bixi karin dib u heshiisiinta culayskeeda aan qaadi karin. Waxay ka dhigan tahay marka magacaabista guddigaas inaan dan laga lahayn in muxuu ahay dib u heshiisiin la gaaro oo lagu midoobo. Marka waxa weeye dalkan wuxuu u baahan yahay in dadka mas'uuliyiinta ahi ay u kacaan. Dalkan badbaadadu u baahan yahay, heerka uu marayo heer lagu fiirsan karana ma ahan. Xukuumaddan maanta jirtana waxa weeye dib inay u celiso dalka ayaan welwel ka qabnaa. Marka ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay hala samro, hala adkaysto.
Madaxweyne uu magacaabay guddida, horta waxaa la yaab leh odayaal 70 kor dhaafo oo iyagiiba aan isqaadi karin, oo xaaladda maanta muxuu ahaayey waxa ka dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland aan war u hayn, oo iyagu iska tabcaan yihiin, oo ay ku jiraan qaar dembiilayaalah oo dembi ka galay dadka Somaliland, in la yidhaahdo wada hadallada ayaa qayb ka gelaya. Taas waxaan u aragnaa qawda maqashi waxaan u qaban. Markaan waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegaynaa, madaxweyne, guud ahaan wixii lagu igmaday waad ku fashilantay, waxaabad buro sidaa inta kuwa hadhay haddii ummadda Soomaaliyeed ay nabad kuwa joogtaba.
Marka xukuumadda hadda joogta magac qurux badanay la baxday oo la yidhaahdo Nabad iyo Nolol. Ya magacii quruxda badnaa way il duuftay. Waxaan kula talinayaa magaca quruxda badan ay samaysteen ee halkudhega inay ku soo noqdaan oo wixii loo igmaday ee mandate-ka loo siiyey ee ay u dhaarteen inay ku soo noqdaan oo ay fuliyaan. Ilaahayna waxaan uga baryayaa inuu garansiiyo.
Guddigan loo magacaabay dib u heshiisiinta dowladda Soomaaliya, xukuumaddu magacaawday dib u heshiisiinta Soomaaliya iyo Somaliland, runtii si cad oo qayaxan waxaanu doonayna anagu idiin sheegno inaanu anaan anagu ku qanacsanayn, anaan islahayn waa tiimkii ugu habboonaa ee arrintaa geli lahaa ama usul looga dhigi lahaa.
Arrintan ayaa waxa ay ku soo aadaysaa iyadoo wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland in muddaa uu hakad ku jiray. Maxamed Cusmaan Daahiye, Somali Cable, Muqdisho.